Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kormeeray xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay madaxda SODMA iyo agaasime waaxeedyada ayaa waxaa warbixin ka dhageystay gudoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin, isagoona sharaxaad ka siiyey waxyaabaha ay qabato hay'adda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu howlwadeennada iyo madaxda hay'adda kula dardaarmay inay xoojiyaan shaqada ay hayaan. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa sheegay in hay'adda ay dowladda u leedahay muhiimad gaara.
Runtii maanta farxad weyn ay inoo tahay inaan maaragta soo booqano xarunta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka SODMA, oo runtii maanta aan isleeyahay hay'ad waqtiga ay ku soo aaday, magacawdeedana laga joogo maanta 22 bisha Agost, maalinta loo bedelay wasaaradii laga bedelay hay'ad madax bannaan oo maaragtay laga dhigay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sanad gurideeda koowaad, waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax weyn oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd baad qabateen. Runtii baraatika ahaan baan runtii inaan soo booqno xaruntii, inaan nimaadno waxqabadka iyo xilliga hadda la joogo oo adduunyada dhan sheegayso, hay'addeenina sheegtay horumarka la gaaray ay ka mid tahay in saadaaliinta adduunka wixii soo socdo aan u daba fadhinin maanta maaragtay caalam kale ka sugaynin, oo hay'addeeni ayada ku dhawaaqayso wixii u baahan halis wadareed markii soo muuqato, in hay'addeeni maaragtay ayada caalamka u digayso, Soomaali u digayso, maanta diyaar u tahay dhammaan dalka Soomaaliyeed iyo caalamka ay la wadaagayso wixii adduunka ka soo socdo oo u baahan in la saadaaliyo, masiibooyinka degdegta ay waxyaalaha oo dhan maaragtay maanta ay leedahay si baraatik ah ayay usoo bandhigayso. Aad iyo aad ba taasna ugu faraxsanahay, waan idinku mahadcelinayaa. Sida maaragtay hay'adda maanta mas'uuliinteeda noo sheegeen, sanadka soo socdo balaha hadda la falaayo waxaa la leeyahay yacni roob zaa'id ah, hawada isbeddel weyn inuu imaan karo, oo maaragtay inkastoo cilmi qeybka Ilaahay uu ogyahay, Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey. Waxyaalo badan oo waxaa la gaaray cilmi casri ah in maaragtay waxyaalahaas laga digi karo, qalab casri ah adduunka uu samaystay, horumar la gaaray. Ilaahay walaqad karamna bani aadama buu yidhi, karaamada bani aadamka Ilaahay siya bay ka mid tahay in maaragtay hay'addeeni saadalinayso ay leedahay waxaa laga yaabaa Oktoobar iyo markii la gaaraba in maaragtay hawada isbeddel uu ku yimaado, arrin sidii 97-dii oo kale barnaamij ah oo laga shakaysan yahay. Arrintaas runtii hay'adda dadaal badan ay ka muujisay. Waxaan leenahay si guud ahaan dalka oo dhan, madaxda ugu sareyso dalka iyo maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaanteen inaan garab istaagno hay'adda, awaamiirta ay bixiso iyo dignaha ay bixisayna loo dhega nuglaado, si maaragtay khataraha looga badbaado, la iskaga kaashado, aqoontooda looga faa'iidaysto. Arrintaas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ugu digaynaa. Waxaan kale runtii aan leeyahay inay maaragtay arrintaas aan ku buraarugno guud ahaan mas'uuliyiinta. Runtii waa ogyihiin arrintan, hay'adda bilaash looma asaasin, duruufo jiro iyo markii la arkay lagama maarmaanaad ay tahay iyo baahideeda markii la arkay ayaa hay'adda loo dhigay in maaragtay hay'adda ay noqoto hay'ad siyaasi ahayn oo ah hay'ad gargaar iyo ummadda Soomaaliyeed inay ugu shaqayso si maaragtay daacad ah, ayadoo laga tuhumaynin, siyaasad ku mashquulsanayn, wax kale ku mashquulsanayn, keliya badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo khataraha caalamka jiro in lala wadaago. Yacni ummadda Soomaaliyeed danaha lagu shaqeeyo unbaa hay'adda waajibaadkeedu yahay. Marka maadaama hay'addeeni hadda arrintaas si horumar ay u soo qadimtay oo arrintiin tahay arrin caalami ah, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed kow in maaragtay hay'addan muhiimaddii marka hore la siinayo mid labalaaban in lala garab istaago dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in lala garab istaago hay'adda, yacni arrimaheedii loo fududeeyo, lagu garab istaago, baahideeda lala wadaago. Midda kale, caalamkeena waxaan leenahay runtii Soomaaliya waa ugu mahadcelinaynaa adduunyada burburka intaan ku jirnay siday noo garab istaagtay iyo waxyaalaha nala qabtay. Yacni guud ahaan caalamka maaragtay waa nala dadaalay, wadamada ha ku kala badnaadeen, laakiin yacni Soomaaliya waxay og tahay in maaragtay burburka iyo dhibaatadii ku jirtay in garab istaag badan loo sameeyey. Waan ognahay dowladaha sida gaarka ah dadaal dheeri u sameeyeen, waan ognahay. Marka arrintaasna waxaan leenahay hay'adaha iyo wadamada deegaha bixiyo iyo caalamka maaragtay Soomaaliya dhibaatadeeda ka damqaday garab istaagan, arrintan hadda soo ziyaaday si gaar ah waxaan codsanaynaa in la garab istaago. Runtii waan ognahay haddaba in waxyaalo badan lala qabtay, lagu caawiyey. Haddana maadaama arrintii khatarteeda soo maaragtay khatar cusub soo socoto.
Tii horey dadaalkii la sameeyey in la laban laabo, taasaan ka codsanayna caalamkana si guud ahaan, si gaar ahaan hay-adaha iyo wadamada si gaar arrimaha Soomaaliya ugu damqanayo. Arrintaasaan ka codsanayna idinkoo aad ugu mahadsan wixii horey loo qabtay. Runtii waxaan dhihi karaa hay-adda maanta waxay degan tahay dhismooyin muddadii koobnayd ee hay-adda jirtay, yacni siday u dhisteen xaruntooda iyo horumarka ay sameeyeen, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Anigoo ka baarlamaan ahaan, anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo kayga aan ku hadlaayo, aniguna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno waajibaadka nagaga aadan ama shuruucda muhiimka ah, maaragtay, oo hay-adda laga maarmaanka u ah, maaragtay, wax allaala wixii dhinaca baarlamaanka looga baahan yahay. Baarlamaanka guddiyo si gaar ah arrimahood u qaabilsana ayaa ka mid ah guddiyadiisii iyo dhammaan guddoonka anaga iyo guddiyada baarlamaanka iyo yacni wax allaal wixii dhinaca baarlamaanka looga baahan yahay, gaar ahaan Golaha Shacabka, diyaar inus baan nahay, waan garab istaagaynaa. Waxaad ogaanaysiin baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan buu u shaqaynayaa. Hay-adda muhiimad gaar baan siin doonaa garab istaageeda haddii Alla idmo, insha Allah. Marka walaalayaal, runtii maanta mar labaad, mar saddexaad waa idin hambalyaynayaa guddoomiyaha hay-adda, agaasimayaasha, dhammaan howlwadeennada. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay qalabka hay-adda siduu u shaqaynahayo iyo dadaalka ay muujiyeen. Weliba waxaan kale aad ugu faraxsanahay kombiyuutarada intooda, kombiyuutarada inta badan gabdhaa fadhiya oo aqoontooda maaragtay ku gaaray, maaragtay. Runtii taasna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxayna tusaysaa ummadda Soomaaliyeed baseelkeeda, dhallinyaradeeda horumarka ay sameeyeen, rag iyo haweenba, yacni horumarka iyo dadaalada la sameeyey baa daliil u tahay. Guul baa idin rajaynayaa. Waxaad maaragtay ku talgashaan baarlamaanka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, annaga oo shacabweynaha Soomaaliyeed mathalayno, arrintiin waa ku qanacsannahay. Dadaalka haddii wadaan oo sii laban laabtaan, taasa idinka filaynaa. Guul baa idin rajaynaynaa, sanad guurad wanaagsan, waa idin hambaliyaynayaa.
Saxal Saadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.